Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo maalmo ka hor uu ku fatahay webiga Jubba kadib roob xooggan oo halkaasi ka da'ay, taas oo ay ku geeriyoodeen ilaa 7 ruux, halka maalmo ka horreeyey daadad ka dhashay roob mahiigaana oo halkaasi ka da'ay ay ku dhinteen 13 qof, taasoo dhimashada ka dhigaysa 20 qof, halka dadka dhaawacyada ka soo gaareen daadadka iyo fatahaadahaasi ay marayaan ilaa 2 qof oo rayida. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa garoonka Baardheere gaarsiiyey laba diyaarad oo wada shixnad mucaawina oo iskugu jirta raashin, daawo iyo dhar, maadaama magaaladaasi intooda badan shacabkii ku noolaa ay ku barakaceen fatahaadda webiga, haatanna dadkaasi ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Wafdigan oo ay ka qayb ahaayeen Senator Fartaag iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka magaalada Baardheere waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay ayaa u kuurgalay xaaladaha fatahaadda webiga Jubba, isagoo booqasho ku tegay buundada degmada Baardheere oo biyaha ay kala jareen, xaruntii martida oo khawaariijta qaraxyo ay ku burburiyeen iyo guryo badan oo ay degganaayeen dad shacab ah oo daadka u qaaday. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka maanta uu gaarsiiyey degmadaasi, isagoo sheegay in Baardheere ay ka jirta xaalad khatara.
Xaaladdan indhahayna ku aragno waa xaalad aad iyo aad u halis ah runtii, oo dad ay ku dhinteen, oo dad ay ku dhaawacmeen, oo hanti ay ku burburtay, oo runtii roobab waa la arki jiray, laakiin daadkaani oo wato dhiiqo iyo geedo iyo dadka dhibaatada ugu daranoo ku dhacda waxay tahay landslide wax u eg oo mataqaanaa waxuu ahay ay ku soo rogmadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga yasiro. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan maanta annaga iyo senatarka iyo wasiirka inaan wadno laba diyaaradood oo raashin iyo dawo iyo isugu jiro dhar, runtii kumana ekaan doonto halkaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhibku uu intaa nooga ekaado. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha labaduba ay na soo fareen inaan Baardheere u gurmano. Hay'adda maareynta masiibooyinkuna waxay u taagan tahay meel kasta oo Soomaaliya dhib ka dhaco inay wax la gaarto oo ay xooggeeda iyo xoolaha Soomaaliyeed ay ku tashato. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dhaho dadka Soomaaliyeed oo maanta waxaan nahay Baar Dheerayaalaan wadanahay, kulligeen reer Baar Dheeraan nahay. Baar Dheere ha loo soo gurmado. Baar Dheere waxay nooga baahan tahay garab. Dadkii bannaankii daadsan yihiin, intaan hadda soo arkaynaa nagu filan. Suuqii waxaan aragnaa inay wixii yaraayo ku jiray oo yiilaba ay mataqaanaa dhiiqo iyo biyo ay qabsatay.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa iyagana xusay in shacabka reer Baardheere ay u baahan yihiin gurmad ballaaran.
Marka koowaad waxaan baaq u direynaa guddoomiyaha suu u sheegay hay'adda, beesha caalamka, dowladaha deeqaha bixiyo in Baardheere ilgooni lagu fiiriyo. Masiibadan waa markii labaad ay dhacdo, waxaa laga joogaa 20 iyo dhowr sano, 1997kii waa midii labaad ku dhacday. Tanaa marka ka dhib badneed tii hore, dad kuma dhammaanin, laakiin midaan dad baa ku dhammaaday, xoolaa lagu waayey.
Waxaan tacsi u dirahayaa dadkii masiibooyinkii habeen hore dhacay muxuu ahaa ku waxyeeloobay oo aan kor taagannahay meeshii ay ku dhammaadeen qaarkood iyo toggii Barxow muxuu ahaa agtiisa ahaa, kurmaanka agtiisa ahaa. Intaas in la eg intii ku dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah maxaa la yidhahdaa u boogodhayo.
Soo dhawaada akhyaaray, waa halka aan taaganahay waa buundadii cusbeed oo aan dhisaynay oo aad xogteeda hayseen, oo lafteeda hadda howlgab inay noqoto ku dhow, oo geesihii dhan dee inuu daadka intuu ka maray iyada unbaa hadda taagan oo in geesaha in laga dhis u baahan. Runtii habeen hore halkan waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah ayaa nagu da'ay oo aad u culus. Ilaahay baan uga mahad celinayna raxmaddaasna siiyey, balse waxaa ka dhashay musiibo xoog badan oo saameysay guud ahaan magaaladan. Runtii 90% wax ka badan dadka magaaladan degan, haddii ay ganacsi yihiin, xaafadihii ku teedsanaa togan oo dhan waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad bini'aadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira, 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid. Ilaa 9-ka saac roobkuu da'ayay. Biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan jooga intaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday 7 qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe.
Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo asagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaalada wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro.
Baardheere oo laga dareemaya saameynta fatahaadda iyo daadadka ku soo rogmaday magaaladaas ayaa haatan bulshadu waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan qadarta Alle, iyagoo dad aan badnayn bartamaha magaaladaasi lagu arkayo, iyagoo goobahoodii ganacsi dib u furay. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.